Wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inuu jiray qalad dhacay maalmihii imtixaanaadku socday. Wakaaladda imtixaanaadka ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qaratay in natiijada imtixaanka ee fasalka 12aad uuna ahayn mid sax ah. Bayaan ay maanta soo saartay wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee Itoobiya ayay ku sheegtay in shan maado oo keliya loo eegi doono dhibcaha lagu gelayo jaamacadaha dalka ee sanad dugsiyeedka 2012-ka. Shanta maado oo ah kuwii labadii maalmood ee ugu horreysay laga qaaday ardayda ayaa kala ah xisaab, English, juqraafi iyo aptitude. Wasaaradda ayaa intaasi raacisay in labadii maalmood ee ugu dambeysay ee qaadista imtixaanaadka wax la isdaba mariyey. Isku soo wada duubo, natiijada imtixaanka ee fasalka 12aad ayaa ahayd mid inta ugu badan ay ardaydu keeneen dhibco aada u hooseeya, taasoo deegaanada qaarkood ay ka biyo diideen. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.